Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeene TV-ga qaranka. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaara tabinta warka habeene TV-ga qaranka. Qodobadana waxaa kamid ah deeq ay soo dhiibtay marwada koowaad ee dalka oo maanta la gaarsiiyey bukaano ku jira cisbitaalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta kormeeray xaafadaha fatahaada looga barakacay ee magaalada Jowhar. Xeeryaalaaliyaha guud ee Puntland oo digniin adag u diray gaadiidleyda qaada maandooriyaha iyo dadka keena intaba. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah shirka cimilada adduunka oo maanta ka furmay Scotland iyo dowladda Uganda oo xirtay 48 ruux oo looga shakisan yahay qarax bambaano oo uu ku dhintay hal qof magaalada Kampala. Qodobada ee qodobo kaloo dhammaystiran goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Deeq ay soo dhiibtay marwada koowaad ee dalka ayaa maanta la gaarsiiyey bukaano ku jira cisbitaalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa ugu baaqday in laga qayb qaato badbaadinta hooyada iyo dhalaanka oo ah kuwa bulshada u nugul, iyadoo oo dhanka kale kaga mahad celisay in bukaanada la gaarsiiyey deeqda ayna soo gaarsiisay marwada koowaad ee dalka.
Ilaa albaabkaan ka soo galnay ilaa maa halka aan hadda taaganaha oo ah waarka ay jiifaan gabdhihii la qalay, waxaa daadsan haween iyo carruuraa daadsan. Waxay naga sugayaan daryeel, waxay naga sugayaan gargaar, waxay naga sugayaan naxariis, waxay naga sugayaan waxuqabad. Waxaan rajaynayaa in aad soo gurmataan oo aad kala qayb gashaan isbitaalka Dayniile daryeelka iyo gurmadka iyo daawada uu u hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed ee isku furanku ugu dhacay markii ay dhali weyday oo dhaqaatiir weyday oo caafimaad weyday oo hiil weyday.
Waxaan ka imida qaxootiga Dhadhaab, anoo xanuunsana imaaday oo bararan, lugahaas ka jiifla iyo qaarkaas dambo. Habeenkii ma seexan karin, xanuunka lafta dhexdeeda ay xanuunaysay. Maasha Allah, hadda waa lii daaweeyey, waa lay qalay, waa raystay, Ilaahay baa ii gargaaray.
Maamulka kaleo isagana maantana soo booqday oo deeqda noo waday, ayagana mahadcelin ballaaran baan u jeedinaya. Qaliimo badan baan anigu soo maray, gaar ahaan waddanka Etoobiya, Addis Ababa mar baa laygu qalay, Herar mar baa laygu qalay. Hadda qaliinkii saddexaad baan marayaa. Waxaan hore u dareemin labadii qaliin hore waxaan ku dareemin baan hadda insha Allah dareemayaa. Caafimaad aad iyo aad u badan baan dareemayaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu kormeeray xaafadaha ay fatahaada looga barakacay ee magaalada Jowhar. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabeelle in loo gurmado dadka biyaha roobka maalmihii lasoo dhaafay ku barakacay ee ka da-ay magaalada Jowhar.
Waxaan farayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Hirshabeelle inay gurmad deg deg u fuliyaan dadka walaalahood oo dhibaataysan. Ganacsatada waxaan leeyahay waa inay contribution isku soo dardaraan. Ganacsatada waa in atamiskii halkay qaaliyeysii lahaayeen ay hoos u dhigaan. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos u dhigaan, Ilaahayna uga cabsadaan ummaddaas. Dad tabaalaysan oo rafaadsan waaye. Maalintii ay u gargaraana Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda ayagana bulaalinaya oo barakaynaya. Laakiin intay jirto xaasidnimo iska dabameeraysi, waxaan aaminsanahay in aysan jirin wax baraka ah. Marka insha Allah say baraka u dhacdo, ganacsatada waa inay wax allaala waxay haayaan oo dadka ay ugu baahan yihiin raqiis ugu dhigaan, qaarkii dayn soo weydiista xataa ay siiyaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Annaga waxaan ka diba dhigan doonno ma jirto. Annaga inta yaroo aan bishi qaadanno haddii ay daawo u wada tahay, annaga wax aan ka daba dhiganayno iyo rajo dambo aan ka leenahay annaga nafsadeenna ma jirto. Dadkaasaan la walaxnahay insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xanuunkooda xanuunkeenna ah. Kormeerkeenna maanta intaan kuma ekaan doono insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Intaan joogo beryahan hay-adaha caalamiga ah, local NGO-ga, inta aan garanayo intaan garanayninba warqadaan u diri doonnaa si deg deg ah inay hawshaan ugu soo jawaabaan insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xaafadaha, gaar ahaan xaafaddan Badda Cas, waxaa saaran culays aan yareen. Dadkii musqulo ma laha, guryihii oo dhan way ka wada tageen oo waxay isugu tageen meelo guryo ahoo laga yaabo halkii guri in ilaa 7 qoys ilaa 6 qoys ay ku wada nooshahay. Waadna dareemi kartaan xanuunka iyo culayska ay leedahay. Waxaan hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa inay gurmad deg deg noo soo fuliyaan. Wasaaradda gargaarka ee federaalka ah.
Waxaan ka codsanaynaa wasiiraddeena sharafta leh inay nala soo gaarto wax allaala wixii deg deg ah oo loogu talagalay dadka nuucyadan oo kale ah oo dhibaatada ku habsatay, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo.
Xeraalyaha guud ee maamulka Puntland ayaa digniin adag waxa uu u diray gaadiidleyda qaada maandooriyaha iyo kuwa keena intaba. Siduu warkani Garowe nooga soo diray horyaha warbaahinta qaranka ee Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Goob fagaaraha oo ku taal duleedka bari ee magaalada Garowe ayaa lagu gubay tiro maandooriyaha oo isugu jiray khamri iyo xashiishad, waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu gubayey maandooriyahani kala duwan ku-xigeenka xeerlaalinta guud ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo culimowdiin kala duwan. Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeerlaalinta guud ee Puntland, ayaa xusay tirada maandooriyaha la gubayo, siina raaciyey in la mariyey habraacyadii sharci ay u baahnaayeen.
Waxaan goobtan lagu gubay khamri dhan 137 dhalo khamri ah iyo haamaha lagu kariyo bahasha khamriga kaloo caraqayda la yidhaahdo iyo 22 kilogram oo ah xashiish. Khamrigaas iyo xashiishka iyo haamahaas waxaa lagu soo qabtay eedeysanayaal kala duwan iyo wakhtiyaal kala duwan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac Degalle, ayaa bogaadiyey dadaalka ciidamada ee la dagaalanka maandooriyaha, xusayna inay meel kasta ugu gelayaan cid kasta oo isku dayda inay gobolkan soo geliso maandooriyo iyo wixii la xidhiidha.
Nasiib wanaaga inaannu gubno xashiishad aad u tiro badan, 22 kiilo ah, oo la rabo in da'yarta lagu duleeyo, iyo khamri tiro badan. Maalin walba waa la gubaa. Mid kaloo tiro badan baa Burtinle lagu qabtay Dorhaad, isagana berri iyo saa dambaa la gubi doonaa. Maantana xukunkiisu dhacay, isaga iyo dadkii wadayba waa la xukumay. Insha Allahu marka la gubayaa saxaafadda laga sii dayn doonaa. Hadda kadibna waxaan samaynaynaa qof kasta oo khamri lagu qabto ama xashiishad lagu qabtana, ciidamadu waxay amar ku qabaan isla wakhtiga ay qabtaan inta aan meel laba la geyn inay isku sawiraan isaga iyo waxa uu wato.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal, Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan, ayaa digniin adag u diray gaadiidleyda iyo dadka ka macaasha ka ganacsiga qaybaha maandooriyaha, bulshadana ku bogaadiyey inay la shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ammaanka gobolka.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka inay ciidamada amniga, maxkamadaha, xeelaalinta intaba inay garab istaagaan. Qof allo qofkii arka inuu soo sheego, ciqaab adag buu mutaysanaya. Dadka gaadiidleyda ah waxaan uga digaynaa inay baabuurtooda saaraan. Baabuurkii lagu qabto wuxuu la kulmayaa ciqaab adag. Gurigii lagu gadayo la wareegiddu samaaha xelale. Gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya, waxaana loogu shaqaynaya danta caamka ah. Gurigii lagu qabto waa lala wareegaya, ama malcamad qur'aan baa laga dhigaya, ama waxaa laga dhigayaa meel saldhiga oo ummadda loogu adeego.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilka kala wareegay gudoomiyihii hore, isagoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha cusub Maxamed Cabdiraxiin ayaa sheegay in maamulkiisa uu xooga saari doono horumarinta arrimaha bulshada iyo ammaanka guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
Na siiseen soo dhaweynteena subaxdii ilaa hadda u taagantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Taas waxayna tusaysaa mataqaanaa dowlad jecel iyo horumar iyo inaad u ooman tihiin mataqaanaa adeega bulshada dowladda ay wado in idin soo gaaro. Marka insha Allah aniga waqti dheer idinka qaadi maayo, kun jeer iyo kun jeer idin mahad celinayaa. Haddii Ilaahay idmana waa is arki doonaa, horumarka degmadaan ka wada shaqayn doonaa, horumarka gobolkaan ka wada shaqayn doonaa, guud ahaan Koonfur Galbeed horumarkeedaan ku wada shaqayn doonaa Ilahay.
Ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan ayaa waxay ka walaacsan yihiin xaaladda hubanti la'aanta amni ee ka jirta dalkaasi. Qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka Suudaan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdikariim Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku noolahay dalka Suudaan, khaasatan magaalada Khartuum. Muddo 4 sano ah hadda waxaan ka dhigtaa jaamacad.
Khaasatan Jaamacadda Afriqiya oo Soomaalida ku badan tahay. Muddooyinkii u dambeeyay tan laga soo bilaabo sanadkii 2019-ka waxaa ka jira waddankan buuq iyo qalalaaso siyaasadeed oo na saameeyey dhan kastaba, dhanka waxbarashada ugu darnaato, dhanka internetka oo haddana xitaa uu maqan yahay internetkii muddo ku dhow dhowr 2 week. Mushkilada waddanku waa iska badan yihiin, xaaladdu waa iska xun tahay, dhanka iqaamaadku ayada xaaladooda iska culus tahay. Maxay ahayd, dhibkaas dhan baa ka jiro. Dadku meeshan jooga ku rafaadsan yihiin oo ardada ah, waxaa weye waxbarashadii oo ka istaagaysa marba marku xigto, oo haddana rajadeeda iska sii xun tahay, waddanku xaaladiisa aan heshiis aan laga gaaraynin, internetka iska maqan. Marka waddanka mushkiladiisa aad iyo aad u badan tahay.
Magacayga waa Maxamed Aadan, wax ka bartay Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya. Waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta qaranka. Sanadihii saddexaad ee ugu dambeeyey waxaa iska jiray saameyn aada u xoogan oo dhanka waxbarashada ah, oo maxay ahayd iska goosgoos iska ahayd. Waxaa nooga darnaa, maxaa la dhihi jiray, wadankii guud ahaan oo maxay ahayd dhanka waxbarashada ama dhaqaalihiisa oo hoos isaga sii dhacay, sicir bararkii. Marka nolosha daafaheeda dhan way saameysay dowlad la-aanta iyo dowlad la-aan lama dhihi karna, maxaa la dhihi jiray, dowladda isbedelkeedii iyo wixii oo dhan. Marka anaga waxbarashadeeni hadda waxaa waaye muddo 3 sano ah waxay iska tahay goosgoos, oo mar way istaagaysaa, mar way bilaabanaysaa. Weliba maxay ahayd, wax yar ka bacdi markii, maxaa la dhihi jiray, xasilooni wax yar la dareemo, inqilaab ama waxbaa dhacayo. Marka saas darteed maxay ahayd waxbarashadeeni aad bay noo saameysay. Weliba isbuucii hadda ugu dambeeyey, iyadoo jaamacaddii wax yar ay noo bilaabatayba, haddana maxay ahayd inqilaab iyo waxbay dhaceen. Markaas jaamacaddii oo dhan waxaa waaye internetkii iyo waxyaabihii adeegii bulshada badidiisii oo istaagay. Marka saameynta ugu badan waxaa dhanka noloshada sicir bararkii oo sii ziyaadaya maalin kasta, iyo maxay ahayd doolarkii oo mar kasta kacaya, maqaayadihii iyo wax kasta ku darsamaya. Marka arday ahaan qofkii meeshaan waxbarasho u imaaday marka way saameynaysaa aad iyo aad. Marka waa mahadsantihiin.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase warka dibadda. Shirka cimilada adduunka ayaa waxa uu ka furmay dalka Scotland. Xarunta mandaqada Scotland ee dalka UK waxaa maanta oo Isniin ah si rasmi ah uga furmay shirka cimilada adduunka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa khudbad uu furitaanka shirka ka jeediyey waxa uu ku sheegay in xaaladda cimilada adduunka ay tahay halkii ugu xumeyd ayna mareyso, waxauna ku tilmaamay in bam la filan karo inuu qarxo, taa oo kow u noqon doonto dhammaadka adduunka haddii cimilada si dhaqso ah aan wax looga qaban. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda iyo wafdiga kulanka kasoo qayb gashay in xaaladdu cakiran tahay, isbedelada cimiladana aanu ahayn khiyaali, uu yahay khatar ka dhanaha adduunka. Ugu dambeynna dowladda Uganda ayaa waxa ay xirtay 48 ruux oo kuwa oo looga shakisan yahay qarax bambaano ka uu ku dhintay hal qof magaalada Kampala. Sida laga soo xigtay warbaahinta, dad looga shakisan yahay ayaa lagu eedeeyey falkii ay ku kaceen inuu yahay mid argagixisnimo, iyada oo lagu soo xiray dadkani howlgal ay sameeyeen hay-adda nabad sugidda dalka Uganda. Madaxweynaha Uganda ayaa ku dhawaaqay in weerarka qaraxani uu yahay mid argagixisnimo, laakiin booliska Uganda ayaana wax weyn kasoo qaadin sheegashada kooxda Dowladda Islaamka ee qaraxani. Xilligaa kadib dalka Uganda waxaa ka dhacay qarax kale oo lala eegtay bas kaa uu u socday magaalo ku taala bartamaha dalka Uganda, kaasoo madaxweyne Yoweri Museveni qaraxaasi uu ku sheegay inuu ku dhintay dhagarqabihii. Booliska dalka Uganda ayaa kal hore xiray laba qof kuwa oo looga shakisan yahay in ay maalgelinayaan kooxda ADF oo saldhig ku leh dalka Congo, laguna eedeeyey inay ka dambeeyeen labada qarax ee ka dhacday dalka Uganda. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin warramayay, aniga inta kala qayb gashay. Nooli kulanti, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.